Khadri maalintaana waxay tiri dawooyin lama siinayo, anaa la tacaalaya, cuntooyin samaynaya oo siinaya. Wayna samaysay. 2 bilood gudahoodna waa la shaybaadhay, dib baa loogu celiyay dhakhtarkii, macaankii waa laga waayey.
Barbarkayga waxaa taagan in gabadh iyadu la dhalatay haweeneyda da'da yar ee iyadu daahfurtay xarunta loogu magacdaray Garo Cuntada. Walaal, ugu horreyn bal ku soo dhawo MMTV.
Aad baan ugu dhowahay, waad mahadsan tahay.
Walaalo, kolley aad waxaa tahay dadka ugu dhow ee xaruntan, maadaama aad walaala tihiin aasaasaha xaruntani. Bal ugu horreyn, Khadra fikirkeedan xagee ka keentay? Qoys ahaan xaafadda se uga soo bilowday? Bal nala wada.
Marka koobaad aad iyo aad baad mahadsan tahay, MMTV na waan ku dhowahay. Magacaygu waa Asmaa, waxaan ahay Khadra walaasheed, aasaasaha xarunta Cuntadaada Garo. Haddaan su-aashaa ka jawaabo, kolley toole Khadra fikirkan inay aasaasto xarunta maaha fikir cusub amba mid dambe oo xilli dambe ku imid. Wuxuu ahaa fikrad ilaa markay yarayd ay soo koraysay mid kusoo jirtay inay maalin u noqon doonto inan nutritiona oo waddankeeda wax badan ka bedeli doonta. Khadri sideedaba waxa weeyaan qof firfircoon, mar walbana jecel isbedel doon, qof isbedel doona weeyaan mar walba oo jecel mar walba in waxyaabaha taagan ee problemska jira inay solutions u keeni karto, gaar ahaan fieldkeeday ku jirto. Khadri waxay bilowday jaamacadda Hargeysa iyadoo garanaysa fieldka ay doonaysay inay gasho oo ahaa nutrition. Muu ahayn fieldkan ay doonaysay inay gasho field ahaan iyo jaamacaddiiba taagantay timekii aad geli lahayd jaamacadda ku biir, laakiin waxay ahayd hami iyo himilo ay lahayd. Khadri maalintii ay jaamacadda gashay way garanaysay halka ay ka gaadhi doonto amba inta u qoondaysnayd hadduu Ilaahay ku simo. Dabcan aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay in xarunta ay aasaastay walaashay Khadra sanad guuradeedii inaynu joogno. Khadri jaamacad markay bilowday waxay ku gashay iyada oo xamaas badan leh, qabta waxyaabo badan inay soo kordhin doonto. Jaamacadda mushwaarkeedii ugu horreeyey marka ay bilowday waxay ahayd qof casharada la siiyo research badan ka sameeya, waqtigaa gudihiisana practical badan ku samayn jirtay, iyadoo practicalka keeni jirtay waxyaabahay soo qaadatay inay xaafadda ku apply garayso. Khadri waxay samaysay jaamacadda markii ay sidaa un u bilowday nutritionka in ayna keliya un sugin waxyaabahan la barayo amba waxyaabahan loo dhigayo, ee waxay barbar waday mar walbo si parallel ay u waday inay iyadu caalamku wuxuu ka leeyahay nutritionka amba uu ka qabo researchna ay ka samayso, ilaa ay timiday maalintii. Maalintaas oo ahayd maalin iyada oo ku jirta sanadkii saddexaad oo weli aan qalin jabinin. Maalintaa waxaa timiday qof xaafadda ka mid a familiga ayaa case baa ku imiday. Casekaasi wuxuu ahaa in cunto uu qofkaasi ku sumoobay, kalluun buu ku sumoobay uu cunay. Then qofka xaafadda joogay wuxuu noqday xaaladiisu serious. Deeto xaaladuhu dareemayey amba uu dareemayay waxay ahaayeen xumad badan buu lahaa, fuuqbax badanna uu lahaa. Deeto xaafaddii markii dib la isku eegay, la yidhi qofkan xaaladiisu waa serious, waxay tiri Khadri: "Anaa xaaladan la tacaali karaya, waan garanayaa casekan uu qofkani ku jiro, cunto ayuu ku tasamum ka qaaday, markaa waan la tacaali karaya." Xaafaddii kole tolo maalintaas waxay noogu ahayd iyadoo oo weli ardayda oo ku jirta bay ahayd sanadkeygii saddexaad, wax nagu cusubna kolle tolo uu ahaa, laakiin haddana waanu waa waalidku way yeeleen, waa sax bay ku yidhahdeen Khadray. Khadri xaaladdaa waxay samaysay, dhakhtar may tegin, dawooyin may doonanin, cunto dibadda kamay doonanin, keliya waxay isticmaalaysay cuntooyinkii gudaha noo yaalay nadbaxa. Khadri waxay awood Ilaahay uu u siiyey oo ay ku guulaysatay maalintaas, alxamdulilah, in ay xumadii qofkii xoogga badnayd ee haysay inay joojiso, fuuqbixi badnaayo uu samaynayna inay kula tacaasho iyadoo cunto isticmaalaysa. Maalintaas dabcan waxay ahayd gebi ahaanba qoyskayga dhexdiisa maalin aanu Khadra awoodaha ku jira iyo kartida ay leedahay ay si wanaagsan oo si ballaadhan ay noogu soo baxday. Iyadana waxay u ahayd dhiiranaan inaanu garab ku siinay kuna kalsoonaanay, iyaduna ay tajribadeedii ugu horreysay ay ka soo baxday. Maalintaa iyadoon qalinjabinoo sanadka saddexaad ku jirtay ilaa maanta aynu taagannahay oo ay sanado badan ka soo wareegeen qalinjabinteedii kabacdi markay dhammaysatay digrigeegii master bay bilowday. Ilaa maalintii ilaa maanta Khadri waxay waday mar walba research iyo in xaafadda ay case kastoo imaada inay la tacaasho iyadoo cunto isticmaalaysa. Casesaskii ugu waaweynaan xaafadda taaban karaa waxay ahayd labadeeda waalid oo iyaguna yaro xanuustay, xanuunkaana lagu soo sheegay inay macaan uu hayo, uu jidhkooga ku jiro macaan, ayna u baahan yihiin oo xoog uu u dalacsay macaankaasi, ayna u baahan yihiin inay deg deg u qaataan dawooyin. Khadri kolley toole xaaladaasi way ku yara adkayd inay dawooyin u bilowdo iyadoo awoodaheega aaminsan iyo waxyaabaha ay cuntadu xanuunada ay ka tari karto. Khadri maalintaana waxay tiri: "Dawooyin lama siinayo, anaa la tacaalaya, cuntooyin samaynaya oo siinaya."
Wayna samaysay. 2 bilood gudahoodna waa la shaybaadhay, dib baa loogu celiyay dhakhtarkii, macaankii waa laga waayey. Taasina waxay ahayd caseska ugu taabashada badnaa ee xaafadda nalagala soo maray. Guud ahaaneed qoyskayga markaan joogno, qof kastaaba waxaa jira case uu u gaar ahaa, isaga si gaara ula tacaashay. Caseska aan taabtay waxay ahaayeen kuwii ugu yaraa seriouska ahaa. Maanta waxaan taagannahay heer Khadri, markii maanta aynu taagannahay heer, waxaanu taagannahay qofka uu madax xanuuno Panadol ba ugu yar aananu qaadan. Iyadoo shaqada ku jirta waanu garaacnaa: "Khadre, maanta waa halkaas ay xanuunaysa." Dan waxay noo sheegtaa cuntada noogu dhow eenu qaadan karno, oon odhan karo cuntadaasi maanta first aidkii noo noqotay xaafadda idil ahaanteedba. Waxaanan aad ugu faraxsanahay oon aad iyo aad ugu hambalyeynaya walaalo Khadri. Waxay ahayd qof marka horeba waxaan ahayn qoys isku xidhan. Mar walba hidiilada ay leedahay iyo himilooyinkeeda ay leedahay waan wada share garayn jirnay, wayna la share garayn jirtay. Anigoo ogaa annagoo yaryar inay himilo noocaas oo kale ay soo lahayd, inaan caawana xaruntay aasaastay sanad laga joogo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan aaminsanahay oon aad iyo aad iimaan ugu qabaa Khadri inay tahay qof bulshada u baahan tahay, wax badanna ka tari doonta lifestylekeena oo dhan inay wada bedesho. Khadrina waa qof aynu u baahannahay, bulshadeena oo dhan aynu wada baahan tahay. Khadra si gaarana waxaan ugu mahad celiyaa maadaama ay aqoonteedii iyo kartideedii ayna xaafadda iyo qoyskayga keliya ayna ku koobin ee laakiin bulshadii usoo saartay. Waxaan leeyahay really proud baan kugu ahay inaad walaashay tahay, horena u soco baan ku leeyahay. Waanan ogahay, waanan aaminsanahay inaad waxyaabo badan ka tari doonto dalka. Dhammaanteenba aad baad mahadsantihiin.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.